Alxamdulilah. Waxaan jecelahay halkan inaan ka jawaab celiyo nin ay derajo tahay hadalkan dhex maraa uu yahay derajo oo macnihi Jaamac baa la hadlay isna jawaababa ah derajo ah. Ayaan rabaa inaan arrinkiisa ka jawaab celiyo. Waa nin xildhibaanahan golahan wada joogno. Shalayto waxaa miidiyaha galay in uu yacni qoys ahaan aniga igu weeraray isagoo qaab qabiil ku socda. Haddii xigtaadu bariiqato oo ay bariiqato oo bulshadu wax ka sheegto, dee saxaro ula lama sii dhaco. Waxay ka dhintu nin saxaro ula sii dhacay buu ka dhigan yahay. Hooyadii buu keenay dadka oo laba goor sodoha xashakallah. Hooyaday iyo qoyskan ka soo jeedaa waa qoys suuban, dhaqan leh, asluub leh, deegaanka ay degan yihiin mug iyo miisaan ku leh. Ma geydo hooyaday xashakallah inay maxkamado, xafiisyo iyo golayaal timaado, aqoon buuman. Wax ka sheegi maayo anu qoyskiisa. Hooyadii iyo qoyskiisu waxay ka mid yihiin hablihii wasiirku aflagaadeeyey aan u hiilinayn bay ka mid yihiin iyaguna. Markaanu wax aflagaadooya gaadhaya ma jirto qoyskiisa. Laakiin isagu waxa weeyaan qofku marka uu intaanad geedka tegin baa gartaada lasii akhristaa baa layidhi. Kow, ta labaad, marka aad doonayso inaad cid weerarto, horta backgroundkaagaa la eegaa, dib baa laysu eegaa, war maxaa farakaa yaala dunida ayaa la ismuujiyaa, la bandheeyaa. Taasu waa taa. Shaksiyan markay noqoto labadeedana rag isku miisaana ma nihin. Anigu nin weyn baanahay, nin abwaana baanahay, nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaanahay, nin arrintan aan ka hadlay xil ka saaran yahay baan ahaa, nin dhaqan leh. Dhaqanku igu eedaynaya aniga Maxamed Fidhiqo, dhaqanku igu eedaynayo uu dhaqan garanay, dee hooyadeeba muu keenan badka dhaqankay ka mid tahay. Fidmuu ii sheegay uu waa nin fidmuu abuuray iyo aakhire way xun tahay. Wuxuu yidhi aakhire maxaa tiri, waxaa tactay baa yaal. Aakhire waxaa kaga horreya isaga fidmadu abuuray waqooyiga ka dhacay waa taa weli taagan isagoo oo aan ahayn. Waxaa la yidhi inan xumaatay cayaar hore ku nabad gashay. Halkan buu ka baxay isagoon shaqo ku lahayn, ka tirsanayn deegaanka livestock, soonka hayr tuulo aanu ahayn, cidi u diranin, booliska ahayn buu nin ka kaxaystay askar iyo controlo, nin muwaadina oo duruuftu xaabo u gashay inuu soo gurto oo ka soo gurtay xaabo miyi qalalan oo naftiisa iyo reerkiisa ugu soo fooftigey ayuu gaari ku erido, askarigina amarkiisa xabad ku rido, ku dhinto ku maqan. Tol wanaagsan buu ka dhasho, tolkii xalilay. Fidmo haddii au daboolaayo dee taaba muu dhigay. Aakhira hadduu turanayana taa muu dhigay. Taa waxaan ku dhaafaya aakhire maxaa tiri waxaa tactibaya. Dhaqanka au ka hadlayna uu dhaqan garanaya, dee hooyadii laba goor sodoha, hooyadii inantay dhashay baa la qabaa, taysii dhashay baa la qabaa, 80 jir weeyaan. Miidhi haddee muu keenay. Nasiib darro xilka aan huwanay labadayduba waa xil dhaxala, laakiin nina qofna dhaxalka go'ayo oo ka tirsan yahay, ninna dee dastuurka u hagoogay, ninna waa nin dee gudan karo oo qaababkiisa gudan. Wuxuu ka mid yahay inta dastuurka u hagoogay dani badday. Kow, anigu waxaan ka hadlay arrin qabiil kama hadal, wasiirka reerkiisa waxba kama sheegin, aan ballaadhiyaba Makaahi laman hadal, Habarowo laman hadal, Sacad Muse laman hadal, Shiqsi baan la hadlay wasiira. Hablahaan u doodayay hablo reer Somaliland weeye, hablaan ka dhashay maaha, anigu aan isku qabiil lixda maaha, laakiin waa hablo Somaliland ahoo marka Somaliland laga tago waaba hablo Soomaaliyeedoo waxaan anigu damiirkaygu farayaa inan kastoo Soomaalida lagu khaldamo ninka u dooda inaan noqdo, hadday ceeb tahay haddaan ceeb ahaynba. Markaa waxa ii keenay waxay ahayd uun qabiil dee qaab qabyaaladeed, qaab qabyaaladeedkiina wuxuu la maray waddooyinkaa khaldanay ka mid tahay dee inuu hooyadii maanta soo bandhigo golaha. Sidaan u sheegay, qof walba haluu ku soo barbaaro, qoyska iyo rugta ku soo barbaaro ayuunbuu la yimaad. Waxa la yidhi ninku wuxuu gurigooda kala yimaad inuu golaha la yimaada. Guriga camal ku soo barbaaray, qoys asluula baan ka dhashay, Ilaahay hibi u siiyey.
Ma haya samay kala soocaysa. Waa khaldami karaa, malag miyihi, laakiin haddaan mar khaldamo mar labaad ma khaldami karo. Waayahay, intaasoo dhan iyadoo ay jirto maan jeclayn inaan arrintan ninkan aan galo oo waa saan horaan u sheego, sharaf baabay u tahayba Jaamacri aanu muranimada sharaf waa isaga. Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi inantii loodhan jiray Cambaro ee abwaanadahay markii heesu heesayay ninkii hore loodhan jiray, waxay tihi inan yahow gun baa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasoodo la gartaana madan. Dhuux waxaa ku jiray waraysigayga hore aan gudbinayay ha dhuuxaan tuduca ah gabaygii hore ninkii Dhiraaxasaan tiriyey dadka inta garaadka liidata that means inta garaadka liidatuu kow ka yeyso, ma fahamtay? Markaa arrintaas waxa weeyaan arrin khaldan bay ahayd oo abdee reerkaygii ku gafay hadduu aniga igu koobnaado ha, laakiin gudubka qoyskayga u gudbay qiimeynteeda iyo waxa ay leedahay isaga iyo bulshada ayaan u daynaya. Haddaan dib ugu noqdo arrinkii, anigu wasiirkan la hadlay. Wasiirka markii arrinkaas au dhacay ayaan la hadlay, gacan baa layla yimi qabyaaladeed. Magaalada Hargeysa dhexdeeda anigoo jooga kafateero ayaa niman dhalinyaro aanan garanayn bakoorad dabaday qabtay oo gacan lay saaray. Okay, niman kaloo aanan garanaynin baa nimankii la dagaalamay. Wixii biliska isku kaxiyey waa la xiray. Kuwii la dagaalamay anigu maan garanayn, kuwii anigii gurmadayna maan garanayn. Markii saldhigga lagu xidhay ayaan dadkii waraystay. Waxaa lay sheegay horta labada nin ee la dagaalamay nin ka mid inay wasiirka qoyskiisa yahay, ninka kalena ay isku magaranaysa. Waayahay, waxaa kaloo lay sheegay nimankan kale aniga xaggee ka gurmaday inay yihiin niman isla qoyskaas aan idhahda niman sac buu soo mahay. Dabeeto waan ka dabeeto waxaan ku yidhi afartaba sii daa, waan saamaxay. Ma fahamtay? Waxaan ku saamaxay dee mar haddii kay la dagaalaman Sacad Musaha kan ii hiiliyna Sacad Musaha, dee gobonimadu waxay faraysaa inaan cafiyo wixiiba. Sidii baan kiiskii ku dhaafay, meel maxkamadna magee meel looma gudbin. Waayahay, waxaa ka soo wareegtay tiisi. Tiisi waxay noqotay inuu saxaro ula dhaco. Waxaan leeyahay Xamedow saaxib, kol haddaad magiganow tahay mooga dhagaraysan, kol haddaanad miisaan ku darin marada kaa faydan, kol haddaanad dib u maaminayn muruxsanaantaada, kol haddaanad miisaan ku darin magacyadaad leedahay, ya kol haddaad magiiganow tahay mooga dhagaraysan, kol haddaanad miisaan ku darin magacyadaad leedahay, kol haddaanay kuu muuqanayn muruxsanaantaadu, anigu waan mastuure, rag baa miilka ka cadday, halkaa kuu dhaaf maayo. Haddaad sisad ku sii socoto rag baa ku qodqodi doona oo waxaaga dibadda soo dhigi doona.